Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Xaaf ayaa ku baaqay in la joojiyo gebi ahaanba howlaha ka socda magaalada Dhuusamareeb. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xilligan ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ku baaqay in si degdega loo joojiyo gebi ahaanba howlaha ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Madaxweyne Xaaf ayaa qoraalkiisa ku sheegay in muddooyinkii dambe ee dowladda Soomaaliya faragelin ku haysay maamulka Galmudug, islamarkaana ay beddeshay dhammaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug. Hoggaanka Ahlu Sunna, musharaxiinta madaxweynaha, waxgaradka deegaanada Galmudug ayuu ka dalbaday in howlaha doorashooyinka ay ugu dambeeyaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf, sida uu war-saxaafadeedka lagu sheegay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ugu baaqay beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in wixii dhibaato ee ka dhasha doorashada ee ka soconaysa magaalada Dhuusamareeb ay mas-uuliyaddiisa qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa khilaaf uu ka dhashay dhismaha maamulka Galmudug, iyadoona taasi ay keentay doorashada madaxweynaha maamulkaasi maadaama guddigu ay kala qaybsameen.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Odowaa ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay kala qaybisay maamulka Galmudug. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Odowaa oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay Galmudug u qaybisay afar qeyb. Odowaa ayaa sheegay in 24-kii bishii lixaad ee Juun ee sanadkii tegey ilaa ay haatan dowladda Soomaaliya aysan wax natiijo ah ka keenin dhisidda maamulka Galmudug, balse uu sheegay in iyadu ay ugu dartay. Sidoo kale Odowaa ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu tegay Galmudug iyada oo mid ah, balse haatan ay jirto Galmudug afar qeyb ah, sida uu sheegay.
Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda juhdiga ee meeshaan kusoo bixisay miradhalkiisaan kuu sheegaya. Miradhalkiisi waxa weeye madaxweyne Xaaf oo Gaalkacyo fadhiya oo baarlamaan dhisay oo shaqo wata oo halkaas jooga, asaga iyo dad badan oo halkan ka caroodanaya isla joogaan. Maamulkii Ahlusunna Waljamaaca oo halkan ayaga Dhuusamareeb qayb ka mida fadhiya oo 20 xildhibaan iyo intii kale ayaga hadda raadsanayaan ayaga intaalaahe jooga oo aan qayb ka ahayn baarlamaanka intiisi kale iyo xukuumaddii dhisatay oo ayadana meel joogta, murashaxiinteennii ugu tun weyneed mucaaradka oo ayagana meel jooga oo le waxaas laku hoshay raallina kama nihin mana ogoli. Afar Galmudug ay maraysaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u yimid hal Galmudug oo Xaaf hogaamiye. Ma uga daray mise waa uga raayay? Marka waxaan rabaa xaggeen ka aadaynaa meeshaan? Sababta keenta weeye in annaga aan la hadalno oo nidhaa hala hakiyo processka, ha lays doonto. Meeshaan Galmudug aa la yidhahdaa, waxba lagu kala macaashi maayo, dhagaxaanay ahaanaysaa haddaan caqli iyo usa talin iyo maskaxda. Madaxweynihii hala raadiyo, madaxii xukuumadda hala raadiyo. Annagii aaba hadda isku barbareen. Dowladdiina waxay leedahay ku sheega waa tiraynaa 20-ka xildhibaan, waa odayaashii waa noo joogaan noo qori jiray, haddaan qoranaynaa, waa ku kala baxaynaa, buudkaan la maraynaa, waayo aragnimaan isticmaalaynaa, howlahoodaasay wataa. Waxay ila tahay dee in oo dadka loo iftiimiya u baahan tahay runtii.
Ahlu Sunna ayaa sheegtay inay qaban doonto doorasho madaxweyne ee maamulka Galmudug kadib markii uu soo shacbaxay khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo guddigii waday qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa Gaalkacyo ka wada dhisidda maamul Galmudug oo ka madax bannaan kan ka socda Dhuusamareeb. Maamulka Galmudug ayaa ku jira jahwareer siyaasadeed tan iyo bishii Juun ee sanadkii tegey oo haatan laga joogo muddo 7 bilood ah.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo kulamo kula qaatay saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka Maraykanka iyo kuwa AMISOM. Sareeyo guuto Jenaraal Raage ayaa waxa uu bogaadiyey askarta iyo saraakiisha kumaandooska xoogga dalka oo uu kala hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale taliya Raage ayaa waxa uu ka dalbaday in ciidamada la kordhiyo howlgallada ka dhanka ah la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxauu ciidamada kula dardaarmay in la sii wado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Waare iyo safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa dhammaystiraya.
Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in safiirka dalka Sweden uu kala hadlay doorashada guud ee dalka ka dhici doonta sanadka 2021, kadib booqasho uu ku tegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Masar Waare ayaa shaaca ka qaaday in mowqifkooda ku aadan doorashada dalka ka dhici doonta ay caddeeyeen goor hore, ka oo ah inaysan doonayn muddo kororsi, ayna u baahan yihiin in wakhtigeeda ay ku dhacdo doorashada. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in safiirka Sweden sidoo kale ay kala hadleen doorkooda ku aadan amniga Hirshabeelle iyo sidii laiskugu furi lahaa wadooyinka go'doonsan.
Waxaan dood dheer aan ka yeelanay xaaladda guud oo wadanka oo siyaasadeed, gaar ahaan doorashooyinka, siiba gaar ahaan muxuu ahay doorashada Hirshabeelle. Waxaan u sheegnay oo aan u caddaynay in Hirshabeelle, sida hadda ka horba aan kusoo saarnay warmurtiyeed, mowqifkeedu uu yahay in doorashooyinku ay ku dhacaan waqtigooda. Doorashada baarlamaanka Hirshabeelle, haddii Ilaahay idmo, waxay dhici doontaa bisha Sebtembar, si baarlamaanka cusub oo Hirshabeelle loo dhaariyo sida dastuurku qababa bisha Oktoobar. Waxaa ka dhiman marka doorashadaas, waxaa ka dhiman 9 bilood, 8 bilood intii udhexaysa. Waxaan ka jari doonaa, haddii Ilaahay idmo, dhowr bilood, bil ama 2 bil ama intii kolba hadba ay nagu qaadato, oo aan ugu diyaargaroobayno soo xilidda baarlamaanka Hirshabeelle. Sida dastuurkeedu qabo iyo dastuurka federaalka uu qabo, doorashadaas waxay u dhici doontaa sidii loogu talagalay. Waxaanan bilaabi doonaa markii doorashadaas ay soo dhawaato u diyaargarowgeeda xagga abaabulka, xagga odayaasha, xagga xildhibaanada cusub. Waxaana rajaynaynaa in baarlamaanka kaleeto uu bedeli doono baarlamaankan sida jadwalku yahay bisha Oktoobar. Waxay ballan qaadeen inay qaybtooda ka qaadan doonaan, saacidaad ha ahaato, tala ha ahaato, kormeerid ha ahaato, inay qaybtooda ka qaadan doonaan.
Safiirka Sweden ee Soomaaliya Stefan Tillander ayaa geestiisa sheegay in maamulka Hirshabeelle ay ka caawin doonaan arrimaha amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo kasoo kabashada abaaraha halakeeyey, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Nairobi kula kulmay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaaladaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gelinkii dambe ee shalay safar aan la shaacin ku tagay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Safarka madaxweyneha ayaa waxaa la sheegay inuu halkaasi kulmo kula qaadanayo safiirada beesha caalamka iyo bulshada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo ugu warbixin doono guud ahaan xaaladaha guud ee deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Deni iyo safiirada beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo dabayaaqada sanadkan 2020-ka. Markuu tagay magaalada Nairobi, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxuu warbaahinta ugu warbixiyey safarka uu ka tagay halkaasi.
Waxaan uga mahad celinayaa runtii dhammaan intii kasoo qayb gashay soo dhoweyn. Waxaana ku faraxsanahay imaanshaha aan imid in aan muddada aan joogo aan dhammaan jaaliyadaha Soomaalida ee halka degan iyo dadka reer Kenya ee Soomaalida halka deganba aan fursad isu heli doonno, aan isku waraysanno, ugana warbixinno degaanadii iyo dadkii aan ka nimid, annaguna aan xaaladahooda aan ka waraysanno.
Safarka madaxweynaha maamulka Puntland uu ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu shir ugu soo gabagaboobay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, shirkaasi oo ay ka soo saareen warmurtiyeed oo ay kaga hor yimaadeen sharciyo ay meelmariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladda dalka Kenya ayaa magaalada Nairobi ku xirtay macalimiin iyo arday Soomaaliyeed. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada booliiska Kenya oo maalmihii ugu dambeeyey baaritaano aada u xooggan ka waday xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii, magaalada Nairobi, ayaa waxa ay gudaha u galeen mid ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaala xaafadaasi oo ay Soomaalida leeyihiin, iyaga oo xabsiga u taxaabay in ka badan 40 arday iyo macalimiin halkaasi ku sugnaa. Dad goobjoogayaala ayaa waxa ay shaaciyeen in ciidamada ammaanka ay howlgalkan ku beegsadeen macalimiinta iyo ardayda, islamarkaana ay uga shakiyeen in wax sharci ah aysan haysan, islamarkaana dowladda uusan u diiwaan gishnayn iskuulkaasi. Waxaa arrintan ay ku soo aaday xilli ay Kenya sheegtay inay la dagaalamayso guud ahaanba dadka sida sharci darrada ah dalkeeda ku jooga, waxaana warbixin hordhaca oo booliisku ay soo saareen ay ku shaaciyeen in ardayda lasoo qabtay ay sifo sharci la-aan ah ku joogeen dalka Kenya.
Halka macalimiinta ay ahaayeen kuwa dowladda aan u diiwaangashnayn. Maalinimada Jimcada ee berita ayaa la filayaa in maxkamad lasoo taago shakhsiyaadka lasoo qabtay. Waxaase warar hoose oo soo baxaya ay sidoo kale sheegayaan in Kenya ay u aragtay dadka Soomaalida ah ee luuqadeeda baranaya in ay ku biiri karaan kooxaha argagixisada, islamarkaana xogta dalka ay si fudud ku bixin karaan. Dowladda Kenya waxa ay dhibano u ahayd toddobaadyadii ugu dambeeyey weeraro kala duwan oo uga imaanayay dhinaca Al-Shabaab, iyadoona dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Kenya howlgal laga sameynayo guud ahaanba dalkaasi oo lagu beegsanayo dadka looga shaki qabo inay ku lug leeyihiin falalka argagixisanimada iyo weliba shakhsiyaadka sida gaarka ah ugu taageera dhaqaalaha.
Maslax Abuukar Xaaji aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Maxkamadda ugu sarreysa Qaramada Midoobay.